Ammaanka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu yahay mid aada loo adkeeyey ka gadaal markii halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, wadooyinka muhiimka ah ee magaalada ayaa waxaa la dhigay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xaqiijinaya ammaanka magaalada. Waxaa sidoo kale aada loo hubinayaa gaadiidka maraya wadooyinka magaalada iyo sidoo kale isu socodkooda, maadaama halkaasi ay goobjoog ay ka yihiin mas-uuliyiin heer sare ah. Wafdiga ayaa waxa ay markaasi u gaareen magaalada Baydhabo sidii ay uga qeybgeli lahaayeen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wafdigan gaaray halkaas ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyaga oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooni ah la yeeshay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kalana hadlay arrimaha soo xulista baarlamanka cusub iyo sidoo kale qaabka markaasi tiradoodu ay noqonayso oo markaasi waa waqti dhow xal laga gaaray. Waxaa dhinaca kalena mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa maamul goboleedyada dalka qaarkood la filaya inay gaaraan magaalada Baydhabo oo iyaguna ka qeybgelaya xafladda ama munaasabadda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii madaxweynaha loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gaar ahaana madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ayaa khudbada waxa ay ka jeedin doonaan munaasabadan loogu talagalay sanad guuradii koowaad ee doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo oo markaasi ka hadli doona in markaasi deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka ka jira inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxay soo dhaweysay qorshaha deynta lagu leeyahay looga cafinayo Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay agaasimaha maamulka IMF ayay waxay ku bogaadisay habka deyn cafinta Soomaaliya iyo sida uu ku socdo. Agaasimaha ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay kadib markii ay ansixiyeen guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka IMF ee xirmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Maantay guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF loo soo gaabiyo wuxuu meel mariyey qorshaha maaliyadeed oo gacan ka geysanaya abaabulidda ilaha looga baahan yahay IMF si ay u qaadato doorkeeda deyn dhaafka Soomaaliya. Qorshahan wuxuu ku tiirsan yahay dadaal ballaaran oo caalami ah oo ku salaysan xubnaha kaalmooyinka lacageed ay bixiyaan iyo weliba qoondooyin laga helayo ilaha gudaha, ayay ku tiri war-saxaafadeedka ay soo saartay.
Dhinaca kalena, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay shaacisay wakhtiga kama dambaysta ah ee deynta lagu leeyahay laga cafinayo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo hadal ka soo yeeray dhowaan agaasimaha hay-adda IMF ee ku qotomay qaabka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale in Maraykanku uu cafinayo deyntii lagu lahaa Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday IMF ayaa waxa ay ku saabsanayd meelmarinta deyn cafinta dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka hadashay haweeneyda agaasimaha ka ah qaabka Soomaaliya ay muhiimka ugu tahay in laga cafiyo deymaha. Wasiir Bayle oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in hay-adda lacagta adduunka IMF ay Soomaaliya ay kala shaqeynayso dib u habeynta maaliyadda, islamarkaana ay Soomaaliya ay hayso waddadii deynta looga cafin lahaa. Waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay in ay socdaan dadaallo lagu cafinayo deynta Soomaaliya bisha Febraayo ee sanadka cusub ee 2020-ka.
Shirkii IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gabagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay deyn cafiska, geedi socodka Soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadka inagu soo socda, February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa kasoo baxay. Waxaa kasoo baxay.
Wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana la isku wada dayayaa dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka IMF-ka. Shalay markay shirka ka soo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxa weeye sidaa u fahamteen inay aad iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay. Waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagula nooc bay kala yihiin.
Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dadaal dheer ay u gashay sidii deynta faraha badan ee balaayiinka doolar ee lagu leeyahay looga cafin lahaa, taasi oo lacagaha ugu badan ee Soomaaliya ay markaasi deynta ay lugaha ay la gashay xilligii burburka Soomaaliya.
Soomaalida Mareykanka ayaa waxay soo dhaweysay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah Soomaalida Mareykanka ku nool oo islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaan idiin soo gudbin doonaa codadkooda.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariin Axmed Daahir, waxaan ku noolaa gobolka Minnesota. Ee su-aashaadii ahayd caawa waxaan u aragnaa history inay ka dhacda America oo ah in la impeach gareeyey oo la eedeeyey, xilka xayuubina lagu sameeyey madaxweynaha dalka jira. Waxaan u aragnaa arrinka inay tahay arrin lala soo daahay, waayo madaxweynahan isagoo musharax ahna wuu sheegay inuu foreign, maaragtay, wadamo ajaaniba uu isticmaalay inay soo farageliyaan doorashada. Haddana isagoo madaxweyne uu isticmaalay inuu wadamo kale u isticmaalo in dadka isaga kasoo horjeeda la investigation lagu sameeyo. Waxaan u aragnaa inay tahay guul usoo hoyay shacbiga Maraykanka iyo difaaca waddanka dastuurka u yaalla oo la difaacay ah.
Magacaygu waa Faysal Deri, waxaan ka tirsanay xisbiga Jamhuuriga. Sida aanu maanta aragnay, aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanku waxay ku soo oogeen madaxweynaha Maraykanka in laga xayuubiyo xilkii uu hayey. Sidii aan hore u ogeyna, waxa ay codku u dhacay iyadoo dhammaan jamhuuriyiintu ay isku raaceen inaan madaxweynaha xilka laga xayuubin karin, halka dimuqraadigu qaar ka mida oo dhowr qof oo ka mid a ayba raaceen xagga Jamhuuriga. Waxaananu aragnaa arrintani inay tahay arrin siyaasad looga dan leeyahay ee aan ka turjumayn danaha dalka Maraykanka, waayo qof kasta oo Maraykan.
Qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo iyagu ka hadlayay dareenkooda ku aadan xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay ku sameeyeen Koongareeska iyo sidoo kale qaabka iyaguna ay ugu codeynayaan aqalka sanadka iyo sidoo kale sida Soomaalidu ay arrintaasi uga hadlayeen ayay ahaayeen. Wasiirka boostada ayaa waxa uu ka qeyb galay shirka wasiirada isgaarsiinta Jaamacadda Carabta. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qeyb galay shirkan wasiirada isgaarsiinta ee Jaamacadda Carabta oo uu sheegay in muhiim ay u ahayd Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay arrimaha tiknolojiyadda iyo sidoo kale horumarkooda. Waxaa kale oo uu wasiirku khudbad uu ka jeediyey halkaasi uu kaga hadlay doorka wasaaradda boostada iyo sidoo kale isgaarsiintu ay u leedahay in sharciyadii muhiimka ahaa tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta dalkaba loo soo celiyo, islamarkaana golayaasha sharci dejintu ay u meelmariyaan. Isaga oo markaasi ka hadlayay qorshahan ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay baahi weyn ay u qabto dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ka faa-iideysashadeeda, waxaana uu sheegay in markaasi wadamada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dhammaan dowladahaba ay Soomaaliya ay kala kaashan doonto sidii markaasi wasaaradda boostada iyo sidoo kale isgaarsiintuba ay markaasi hormuud uga noqon lahayd qorshaha adduunku uu ku horumarayo ee dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda.